Horta gabadhan waa gabadha hore oo Cabdishukri uu qabay. Gabadhan waa gabadhan kuu sheegayay oo Cabdishukri uu guursaday oo dambe oo ilmaha noola timid, gabadha noola timid.
Maxaa tir? Ku soo celi.
Gabadhan waa gabadha Cabdishukri.
Yarey, maxaad ka samaynaysaa? Istaag, gurigiinaad bax, gurigiinaad.
Habaryaro.
Aho.
Jidkanaad soo marisay, waddadan habar, waxaad ina yaroo cas ku aragtid?
Haa, luuqas haday baa ka ceeriyo, waxaa ku leeyahay soco gurigiin aad. Markaas Bay carartay luuqaas ku jirtay.
Halkay joogtay? Maxay wadatay, habaryar?
Dhar madmadow ay qabtay, timo oo dhaadheerna ay qabtay, wayna casayd.
Habar, luuq waa luuqee?
Luuqan meesha geedka hoostiisa ku jirtay.
Luuqee? Xaggeen ka leexdaa, habaryar?
Luuqaas.
Xaggan?
Haa.
Khayr sheeg, hooyo.
Hooy, horta su-aal baan ku weydiinayaa. Mumtaas markii ugu dambeysay maxay xidhnay?
Wax maa lagu sheegay?
Ilmo yar baa halkaa dariiqayga ka hor yimi kowdhe. Intuu hunguriga soo riday ugu ina yar baa halkaa fadhidoon cararar meeshii isku sii daayay baan waxba ka soo waayay. Bal inanta yar markii ugu dambeysay gurigan ka tegaysay maryo noocee xidhnayd, hooy macaan?
Hooy macaan, waxay wadatay dharkii madoobaa bay wadatay. Mideeda kale war aan ku siiyo. Nahaadha Mumtaas, waa maxay gabadha oynaysaa? Naa Mumtaas, yaa dilay? Meeday gabadha hadda maqlaya dhawaaqeedu?
Naa waxaan ma aqaan, waxaan biyaha iyadoo ku ciyaarayso biyihii ku abal meeshaan dabalsay biyaha uga ciyaarta biyaha lacag bah aan dhaafi. Maxay kacnaya? Kac, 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 ha isku kayohina, kac naya, kac, kac. Ibliis wey indhasheeda indha kaba dhamaataa. Kac naya, kac naya. Maxaa biyaha ugu ciyaarta naya? Waa hooyada iyo aabahood toona aysa biyo ka soo bixin. Hooyo aaba inay leedahay ma aqaan. Ha ku ciyaarnaya biyo hataa. Waxaan balday waxay dhaqaysa, fiiri day farahaasaan ka iriyo meelahaanay taagnay, ma aqaan iridkay ka baxda talo, ma aqaan. Maxamed iyo waxay hore u raacday.
Maxaa tiri? Waa asaanayr. Maxaa la yidhahdaa? Maxuud sakiirka hadday biyo ku ciyaarto ma dhib bay leeyihin biyahan? Weligood baa ilma biyo ku ciyaari jireenoo wax daadin jireenoo wax la samayn jiray. Mise maanta kugu cusub eglana ilma aada wax daadiyo? Waa maxay? Waa xanjafiye.
Hor baa loo Habar fadhida lagdala fududa maanta biyuhu miyaa lacag laga bixinay?
Habarta dhashaa joogtay ma u sheegtid?
Miyaysa ahayn waxa qarashku saa aan uga bixinayo?
Marka biyaha iyo gabadha biyaha kuu qaalisan.
Naa haddee anigu waxba uma dhibin, waxba uma dhibine, waa ka soo cayriyey, biyihii baan ka soo cayriyey.
Meed hadda ayadii? Naa Mumtaas hadda awa ayadii?
Dee raadi, ma aqaan meelay ka baxday, anigu ma garanayo intay taagnayd hadeer.
Maxaa ka siiya? War yaa Ilaahay yaqaan. Naa Mumtaas, marka fidna cindi geel duqdaana ka dambayso, kamana horeyso kamana dambayso.
Naa gabadhu biyahaas bay ku ciyaaraysa. Saasay ku dhacda. Anigu biyahaas ayaan gabadha saa uga soo ceyray. Dee meelay ka baxdana ma garanayo, meelahaan ba untaagnay iridka ah.
Cunug.
Saqiiro albaabka loo furay, qof weynna waa tahay, hooyana waa tahay, ilmana waa aad dhashay. Cunug saqiira oo albaabkan loo furay oo dalandala oo meel uusan aqoonin inuu dhumayo ma diidaysaa? Inuu dhumayo ma diidaysaa? Iiga jawaab su-aashaas.
Oo habreere, markaad la soo taagan tahay biyo halkaa ka daadanaya baan ilmo yaroo iminka la la'yahay aan ka cayriyey, hadda ma kula qurux badan tahay? Waa tana waa la waayey. Maxay biyo sheegayaan? Maad aniga lacagta biyaha ay weydiisid haddii laxa jecla kaa hayso biyo. Ilmo yaroo saqiiro qof dhanna waa la la'yay, naf dhan oo nool baa la la'yay, markaasaad biyo laxa jeclaysanaysaa.
Aniga biyaha ceel igama qodno, igama soo butaacayaan, lacag baan ku bixiyaa lacag. Ilma saa ugu ciyaaraya biyahana aniga waxba uma dhihima, dharbaaxa yar baan taan ku dhuftaa ama kuri naabax biyaha ka tag. Ayada markaan la ekaa oon ayadoo kale ahaa, ariga iyo geela baan dadka u raaci jira. Haddaan laydin soo tarabiyon, adinka guri tarabiyeysanayna kusoo koray, anigu guri tarabiyeysan baan kusoo koray, ilmahaygana guri tarabiyeysan bay ku korana, waan tarbiya, tarbiyaan u yeelaa. Ilmigii la kasta oo gurigan yimaadana inaan tarbiyeeyaan jecla. Wax hadda dhibaato weynina uma geysano, weligeed baa ilma la canaanan jira, dharbaaxo yarna lagu dhufan jira ee raadso.
Indha adeeg kanoo kalaa weliga yaalahay maan arki. Hadda maamadaa weyn oo waayeelka waxay la soo taagan tahay anaa inantiirad biyo ka ceyriye. Maxaad lacagta biyaha aniga ii weydiisan weyday? Haddaad reer ba'ayo oo hoogayo oo dabkaba aan shidan aad tihiin, maxaa aniga lacag ii weydiisan weydeen? Hadda waa kana ilmihii yaraa dadka islaameed waa igu tuuriyeyseen. Baadiyay kusoo kortay, aniga ari baa raaci jiray, geel baa raaci jiray, meeshu waa magaalo. Ilmaha yara saqiirka 5 sano jirka ahi ee dhowr sano ka hor dhalatay, magaalay ku dhalatay. Haddaad adigu raf lowd iyo nolol xayaatu kalab iyo baadiyaha dad ku dhalatay ood weligaa ayaa allaha cidiyuhu ku adkaadeen sad geel iyo adhi u raacaysay, maandhay meesha waa magaalo. Dadka inaad 24-ka saac cuntood cuntood dhe waan kaa xishoonayaa. Wallaahi uqsum bidiini Maxamed Cabdishukri baa ku aad dhashay ma ahane. Aqoon la-aan baa dad, waxaa la yidhi aqoon la-aan baa dad sugaysa. Midda kale maandhay, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad inanta yar adigu canaanatad kadinka ka saartay, waabay dhaweyday oo waan daba raacsan lahayn oo waanu soo heloon lahayne, maxaad intaad iminka inanta yara tuurtay aad annaga iminka keliya suukaaga soo qaqabanaysaad noola doodaysaa weliba intaad qof dhan oo nool tuurtay? Haddaba dadkii dhalay baa kuu imanaye, heedhe, waxaad uga jawaabi lahayd iyo waxaad uga garbixi lahayd is up to you.
Oo dad may lahayd?
Waan aqaanaa islaan xunayda adagoo meel soo fataagin.
Inay dad lahayd ba u malayn mahay.
Oo ma qof dhul ka soo baxaa jiray? Ma qof dhul ka soo baxaa jira oon dad dhalin oon dad uusan ilaashanaynin? Mise waxaad istiri gabadhan yarta maadaama uusan oo aabba garab taagan hadda uusan jirin, dhulkaaba laga saaray, sida masagadiyaa la qoday, sida masaga lama qoday, 20 jir baa dhalay. Haddaayna waan kuu sheegay, waxaan se u malaynayaa adiga indhahaaga markaan fiiriyey tii qoraxda kaa qari lahayd inay noqoto gabadhan yar oo maciishadaada ay mugdi kusoo xirmi lahayd. Lehel lehel, Soomaali waxay tiri lawaabaa ku xigay.
Walaalle, waa faataa baqlaynaysiin, laakiin turaabta Ilaahay inaad si wanaagsan u joogtiin baa fiican.
Asaga nin wanaagsan ayuu ahaa, nin iiroon uu ahaa, nin aad ii jecel uu ahaa, anna aan jeclahay. Weliba markaa ismehersanay uu markhaatiyaal u wacday, uu sheekhu noogu wacay, uu igu qasbay guurkaasayta oo meherka qarsooni inuu ka dhigo oona qofna u sheegin uu igu qasbay. Marka maxaan dhahayay, marka intaas kadib uur ayaan yeeshay. Xilliyadii ugu wanaagsaneed aan asaga u baahnaa garabkiisa, garabkaygu ka baxay, wuu xumeeyey. Bini'aadan intii la xumeyn karin oo ayuu u xumeeyey. Weliba maanta aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo adiga. Walow ay jirtay waqti aan kaaga baahi badnaa, haddana waan ku faraxsanahay. Caano qubtayna dabadooda la qabtaa.
Hooyo, saad iigu faraxsan tahay baana kuugu faraxsanahay. In badan baana ku goobayay. Hooyo, ilmaha uurkaasa qaaday ma wiil buu ahaa mise gabar? Ma nool yahay mise waa saqiira?
Halkee la socotaa cunugan?
Maxaan qolka kalaan gelinayaa?
Haye, bal reerkii dhala u geey. Annaka ma garanayno cunugaan. Magac xumaa reerka usoo jiida, walaalkaa iyo aniga meelaan marnaa la'na, magacayni baa dishay.
Inantaydu waa xalaal, idinka ha iga xaaraantimeynina. Teeda labaad, dadka aad sheegaysiin ani ii soo dira oo leh oo waddada aa ka marin la-adahaan la adihiin.
Dhegeyso, cunuga hadduu xalaal yahay, aabba leeyahay, waad walacday, xaamilaa noqotay, waad dhashay, isbitaalka kuguma imaan, lacag isbitaalka kaamuu dhiibin.
Cunugii baa kaa xanuunsaday. Intaa aabba iyo reerkiisa aan la arkayn maxay ahayd? Dhegta makaa qabtaa, banaanka makuu bixiyaa? Walaalkaa iyo aniga meelaan marnaa la-nahay. Ceeb meela istaagna, magaalka ciriiri baa noogaga dhigtay. Cunugaan aabba lahayn 24 saac stress darteed baa cunto kaga go'ay.
Maxaa jira? Ka murmaysaa dood maxay?
Waa gabadhan.
Haye.
Cunuga yar aabihii baa la iska rabaa.
Maxaa gabaray, muxuu yahay? Soo kulama ballamin? Cunugan tinta madaxaa leh ama diqsi madaxa kasaa saaran yahay, intaana jeegada ku qabano aan ku tuuran intaa isgaritay hadda iga qaad oo ma arki karo xitaa sawirkiisa oo kale marda ma arki karo. Magaalada shaah ma cabi karo oo ilinkaa markaa laftiga ka ila saaran wuxuu leeyahay saasuu i fiirinaya, anoo dhan ba khakhaayir baa ii shiday. Annaga samcaddaayadii iyo waxaan magaalada kulahayn iyo shaqadii iyo wax walba meel walba waa naga ceebaysa.
Sinji iyo faracba uma lihin.
Haa, maxaad noola imaanaysaa annaga? Si u eegyahay dee sinjeed ma aabihii meeyi ma keenti may maqlaysaa? Haddaa rabtid adduunka inaad sii noolaatid oo sii joogtid, way taqaanaa soo maha? Wallaahi bilaahi, ushii iyo hadalkii badnaa iyo dilkii baan kaa daayay. Hadda intaan ayadana aanan ciijin, adna aanan ku ciijin, ilinka ka bax. Adiga yeel gurigaas waa adigu mas-uulkaaga ma dhigin. Saar tunkaa qabanaysaa ilmahaasna nolol iyo hadalkiisa dambe ma arka dambe dib dambe.
Hay baxay, horaan kugu sheegay. Soco bax.
Dambana ayadoo haale ma arka.
Adduunka koon bay nooga dhigtay. Soco, adii cunugaaga meeshaad doontiin isla aada.
Laba qashin baa
Soco, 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 meeshaad doontid la aad.
Annaga weyn naftan waa cadibtay, ceeb magaalada marela.
Adduunka ceeb bay nooga dhigtay. Orod, orod.
Taas ayaan igu kaliftay inaan ilmahaygii maanta aan meel aan ku ogeyn aan jirin. Marka hooyo, waxaan jeclaan lahaa wax walba hiil iyo hooba in cunuga gabadhaas inaan ku raadino ani adiga oona igu caawiso, garab maanta igu siiso gabadhaydi yareed inaan raadiyo oo aan soo helo. Aqliga maanta leeyahay haddaan shalay lahaan lahaa waxna ma halaabeen.
Dhib ma le hooyo. Marbaa waxaa loo yiri 20 jir intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Waxaa jidha gabar yar oo gabar uu soo guursaday Cabdishukri ay wadato. Gabadhaas yartaa reerka gabar dareen ku haysa ma ahan. Reerka gabar dareen ku haysa ma ahan. Walow hadda ay luntay, ma arkin dhiifanaan badan oo reerka ugu jidha. Gabadhuna waa madhalays, sida aan ku maqlay. Gabadhu waa madhalays uu soo guursaday. Gabadha yarna siba iisoo jiijiidataa mar. Hooyo, garabkaaga anaa taagan markasta. Shameesi aad geysay ma taqaanaa?
Haa hooyo, waan aqaan meeshaan geeyey, waa garanayaa si fiican. Lowla aa laga soo wareegay wax badan, waqti badan aa laga soo wareegay, haddana waan garanayaa meesha cunugtayda dhigay. Taa dhibaatadeeda aad ayaan u dareemayaa, xanuun zaa'id aan dareemayaa. Waxaan waxaas u sameeyey, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iiga dambi dhaafo waxaas aan sameeyey iyo gabadhayda meesha aan dhigay.
Waan kula dareemaya hooyo, dhibka caruurnimaa kuu geysay. Waxaa kuu geeyey dee nin bili aadan ayaa ku sirsirtay. Laba waxaa la hal nin guran oo uleeyay laba dhinac dhinacna uma fiyoobo. Dhankiisiina haddaa qiil ka weysay, dhankii aad gurigiinina aad qiil ka weysay, danta ayaa kugu qasbaysa. Walow la rabo inaad hooyo adag noqotid oo gabadheeda korsata. Anaa ku garab taagan. Hadda wixii ka bilowma garabkaaga aniga ah hooyo. Insha Allah, Ilaah idinkiis waan rajeynayaa meeshii aad dhigtay haddaad garanaysid inaan heli doono. Walow gabadhaa yartaa oon kuu sheegayay inaan dabagalo oon dabagalno Ay aada u fiicnaan lahayd gabadhaas. Gabadhaas ayaan aada u dabagelaynaa, hooyo.
Waxaa ii caddaatay, Umulkhayray, kurbo iyo murug iyo midna inaysan kugu haynin cunugteyda. Ii caddaatay gurigaagaad iska jiiftaa, noloshaada cusub baa iska dhisanaysaa. Anigana inay gabadheeda iga maqan tahay oo aan har iyo habeen aan u wareego raadiskeeda aan ku jiro, miyaa kula fiicnaatay? Aadna gabadhii intay kaa luntay ama meesha aad geysay aada ka warhaynin oo aadna halkaa iska jiifatid, maa kula qurux badnaata, abaayo?
Hodane, horta qofka biniaadanka ahi iska hadal looma hadlo. Inaguna laba qof oo walaalaabayno, ixtiraam iyo xishmad bayna kala mudannahay, ismaad fahmin? Yaa kugu yidhi Umal Khayr way hurudaa? Ma ii sheegi kartaa cidda ku tiri Umal Khayr ilmaha ma raadiso? Ilmuhu waa ilmahayga, dhib la-aan baan dhalay, ma fahamtay? Ilmuhu waa ilmahaad iigu keentay inaan weheshado oon wehel ka dhigto. Muhiimaduna maaha aniga hadda inaad igu qayliso ood iska dhigto si naag dabada laga soo riixayo. Inanta yarna say inugu soo gashay, adiguna waad ogtahay, waan ogahay, somaad fahmin? Yaa ku toojar garaynaya? Yaa dabada kaa wada? Baadi kugu raagtay baa layidhi, xoolahaagaad moodaa. Inanta yar meel baad ka soo qaaday, waad soo heshay, waynu korsanay. Anaa kaaga lexa jecla badnaa, anay gurigayga ku noolayd, anaa haystay oo korinayo, kaaga warwar badnaa 100%, oo weliba ninkayga ku idhi waxbarasho inanta ergee ilaa heer mustaqbalkeedu dhismayo, oo ninkayga xataa isku maagnay. Walaalay, iminkii haatanna warkii oo gunaanadeen, gabadhan yartaa waa la helayaa. Waa gabadh lagu soo tiiriya tacaba beelay, maantay xab iyo biyo ahayd baa meel laga soo qaaday, jid laga soo qaaday, waanu korinay, waanu kaalin gelinay. Haddana waa gabarh weyn oo magaranaysaa mustaqbal iyo nolol doonayso, dee gabarh weyn oo qaangaara weeyaan, somaad fahmin? Yaad ka baqaysaa? Bal waxaad ka baqaysaa aniga ii sheeg.
Yaa ka baqaysaa maxay tahay? Gabadhaan markaa aniga iska soo qaatay, maxaa u baqi waaye? Anoo reeraheediiba baafin iyo ciddii iska lahayd baa guriga ku haystay ay ilaa inta maanta meeqay jirtaa, intaasoo sano baa haystay. Maanta haddaan dhaho waa baafinaynaa, nala weydiiyo yaa dhalay, maxaan ku hadlaa? Waa su-aale, maxaan ku hadlaynaa? Calaa kulli xaal, laba goorkiiba hadda waaba la baafinayaa, ay dantaa khasbaysa, ilaa meel aan ku hayna gabadha ma jirtee, aan raadino.
Walaalay macaaney, waxaan anigu dabada kaa wada ma garanayo. Waxaad ka sheekeynaysid gabadhan annagaa korsanay, afkaaga laba liira saar, iska aamu.
Soo gal, hooyo.
Walaal, ku garanaya horta hore meel ma isku aragnay?
Habeen baan ilma ku weydiiyey.
Alla hooyadee, alla xaggee aade, alla ogay iminku bayla joogtay ayaa baasa ii imaaday, gabadha yartaa iga kaxaysta. Alla guri balaayaan dhexda uga jiraaye. Naa walaalay macaanay, kaalay.
Maxaa ku
Naa walaalay, gabadh yariisa ma aragtay?
Bismillah.
Ilmo yaroo saqiira ma aragtay? Abaayo, waa ku baryayaa, meelahan ma ku aragtay?
Dhibaatada
Alla walaalay macaanay, dhibaatay ma haysatay, ina yar baa iga dhuntay.
Oo intee laeg?
Oo ilmihii ma hesheen?
May, ma wixii ma sheegayaad aragtay adigu?
Aniga mid iga maqan tahay.
Oo habeenkii maadaa lahaa haba iga maqan, bas hadiid iska baashaalaya lahaa maha, adiguna maxaad la murugaysantaa? Aniga ila yaabanaa. Adigu lahayd iska baashaal oo iska jibsa gurigaaga, sutaad igu lahayd.
Horta gabadhan waa gabadha hore oo Cabdishukri uu qabay. Gabadhan waa gabadhan kuu sheegayay oo Cabdishukri uu guursaday oo dambe oo ilmaha noola timid, gabadha noola timid.
Maxaa tir? Kusoo celi.
Gabadhan waa gabadha Cabdishukri hore oo u qabay. Ilmaha yarkaana annagaa dhalnay. Gabadha yartaa ee kurbada aan ku haynin annagaa dhalnay, waa gabadheena.
Adduunyada ninkii noo rabaan, maxaa aragti kugu laaban? Maxaa tiri? Inanta yar idinka maqan maqan annagaa dhalay?
Yes.
Waxaad socoto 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 soo wareegtaba taasaad keentay. Ila challenge baad igula jirtaa aan la garanaynin, challenge aan la garanayn baad igula jirtaa. Waxaad soo socoto soo wareegtana waxaad tiri inanta yar annagaa dhalay. Markaasa waxaad ii soo kaxaysay naag islaameed oo jidadka ka soo kaxaysatay. Naagtani jidadkii habeena wareegaysay, naag hooye ah oo laxaw ka muuqdo oo ilma ka maqan yahayna aslan mabay ahaynba. Naagtii waxay ahayd anoo ilmahayga raadsanaya igu tidhi, naa orodoo cagameyroo seexo, filin shido, oo wixii ilmaha kaa dhalan waxaad ku tahdaa ilmahaaga raadso. Naagtaad leedahay horta hebel Shukri baa qaba adaad ku haysid waa naagtaas. Horta barasho wanaagsan. Intaad is leedahay Umal Khayr baabi iyo Umal Khayr raadkeeda go aad is leedahay, aniga Ilaahay unbaa goyn kara, aadanay ma goyn karo. Soomaad fahmin?
Naagtad aniga ii macaanaynaysaad subag iyo saxinka ii marinaysaana waa naag jidadka wareegta. Kala baro naagta sida fiican loo qabiyo naagta jidadka laga soo guursado.